Odayaal, waxgarad iyo cuqaal ka soo jeeda beelaha wadadega gobolka Togdheer oo saacadihii laga soo gudbay shir jaraa'id si wada jir ah ugu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxay baaq nabadeed u direen beelihii dhowaan dirirta colaadeed ee ku dhex martay deegaanada gobolka Sanaag. Odayaashan ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in dhinac lagu soo wada jeesto adkaynta nabadgelyada, waxaanay beelahaasi walaalaha ah ay ugu baaqeen inay ka waantoobaan wax kasta oo dhaawacaya guud ahaanba xasiloonida iyo wada deganaanshaha beelahaasi. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii sida tan.
Halkan waxaannu ku fadhinaa reer Togdheer oo u badan weliba Habar Jeclo iyo Habar Yoonis. Dadkii la tuhmaayey inay khalaan khalwadaan oo magaaladooda aanay xasiloonayn baannu halkan ku fadhinaa. Waxaannu u sheegaynaa ummadda Somaliland, horta gacmahaannu ishaysannaa haddaannu reer Togdheer nahay. Wax alla wax dhibaataa iyo wax murana iyo wax ceeba oo na dhex yaallaana ma jirto. Intaa markaan ka gudbo, waxaannu saaka u soo baxnay taageerada nabadda Ceel Afweyn, beelaha walaalaha ah ee dhibta badani dhex martay ayaannu u soo baxnay. Ilaah baan idinku dhaariyey, haddii maanta aa meel wacan maraysaan oonu idinku taageersannahay arrintaasi, nabada oo wanaagsan oo aamin leh oo wada jir iyo haddii Alla ka dhigaya wada ool leh, waa ognaad oo guri aydaan ku wada jirin ma jiree, ceebe intii hore haydiin ahaato.
Ay ku jiraan cuqaal, aqoon-yahan, waxgarad aan loo kala hadhin. Odayaasha halkan fadhiyaana waa odayaal in badan soo waday nabaddan oo ka soo shaqaynayay. Marka hore horta waxaanu sheegaynaa o cilaaminaynaa, odayaashuna balbalaarin doonaa, gobolkii Togdheer la odhan jiray inuu nabad yahay, gacmahana is haysto, guulla aanu gaadhnay. Insha Allah intaa in ka badanna aan naga arki doontaan haddii Ilaahay ka dhigo.
Maanta waanu dhannahay nabadda Ceel Afweyn ee muddada dheer socotay ee ummadda ku noqotay nabar xanuuna Somaliland oo ku noqotay, taasaanu taageeraynaa. Waxaanu leenahay wax alla wixii nabaddaa wada Ilaahay jazaaha idinka siiyo.
Walaalayaal, labada beelood waxaanu leenahay, sidaa u galateen inaa idinku heshiisaan, cid kale aan idin soo dhexgelinba, ayaanu idinku taageersanay. Gobolka Togdheer haddaanu nahay, waxaanu wadnay sidaa qolada horeba sheegtay inaanu annagu marka hore intaanu idiin soo gurmanayno, bal inagu horta gudaheena waa taliyalaya magaaladiisa soo gudubtee. Taa markaanu dhammaynay, guddi labada beelooda baanu nahay iminka oo caafimaad qabto, aanan cudur ku jirin. Cudurkana wuu naga baxay gobolka Togdheer haddaanu nahay. Qandaraaskii Hargeysa laga soo qaadan jiray ee Burco fulin jirtayna waanu ka guuro, waa ka baxan. Dad midaysanoo gacmaha is haystaanu nahay. Waxaanu idin leenahay, walaalayaal, akhriiftiinkaba ku liimaana, heshiiya oo nin dhintay dhimaya ka nooloo taliya, wixii balaayo ka wadana masiibe Allah ku rido.
Ila waa isgaranaysaaneen ciddii cillad wadda ee belo wadda, kuwaasaannu idinku tegaynaa, idinla qabanaynaa oo meel daran idinkala tuuraynaa. Iska qabta inta fidmada wadda, inta idinka bacmushtarinaysa, waar iska qabta oo iska dhex qabta. Waxaa intaa raacda, war Ilaahay haddaad taqaan, ninkii aanan nabaddaa wax ku darsanayn ee Ilaahay hortii wax ugu darsanaynow, ha ku sii shidin dab, nabadgelyo ku dhaaf. Haddaad dhaafi weydo, wallaahi berrita gurigaagay taallaa.
Haanigun bay ka tolataa baa la yidhi, oo ninka xaajada lihi haddii Eebba xugmaayo, haddii uu isagu gacanta ku qabto, way ka duwan tahay marka dadka kale ay hawsha wadaan. Maanta waayo arag baa noqoteen, gacmaha isqabsateen, annaguna waa idinku taageeraynaa.
Waxaanu leenahay waa tashateen, waan idinku ducaynaynaa, hadday cuqaal tahay iyo hadday salaadiin tahayba. Waxaanu leenahay Ilaahay ha idinku garab galo. Anigu reer Ceel Afweyn baan hayo, dee sannado ma tegeen Ceel Afweyn, waayo de waxaa xabaddaasumbaa ku qaadan doonta haddii aadna meeshaa tagto. Waxa weeye nin walba gurigiisii dee geli waa.
Wax allaalo waxay qaadatana waa idinkula shaqaynaynaa inaynu nabaddaa weynayno, inaynu dhammaystiro. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay Somaliland oo dhan tuso inaynu la xoojino reeraha. Labadaa reer inaynu support weyn bay u baahan yihiin. Ta labaad, muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan dadka Somaliland oo dhanna ay filayeen dabka halkaa ka soo kacay intaan Somaliland dhan inagu soo gaadhin inay dowlad iyo shacabba la wada galo. Ninkii arrimaha ka soo horjeedana dowlad iyo shacabba in wax laga qabto.
Nabaddaa haddeerto laga wado Ceel Afweyn waanu support yaanu halkan u fadhinaa inaannu support garayno oo aanu gacan siino.
Ciddii ka soo hor jeedana waannu isku wada raacsannahay wixii awooddayada ah, af iyo adibba inaan wax kaga qabanno. Runtii waa isku wada raacsanay, giddigaya waa isku wada raacsannahay. Waxaan kaloo idiin sheegayaa waxyaalaha yacni la yaab kale hee dhacay waxaa weeye, maalin dhexaas waxaan daawanaya TV, oday baa ka soo baxay, laba inoo meydoo isag jiifa ayuu dul taagnaa. Wuxuu yidhi, "Labadaa inan midaan anigu maanta u oodo ma garanaya," buu yidhi, "waayo midna walaashay baa dhashay, midna anigaa dhalay."
Shucayb Kingish, Telefishinka Sahan, Burco.